Iyo 50 habaar iyo balaayo. Igadna waa kii dee la kulmay madaxweynuhu, waxbaa isku raacraacay. Maantana waa tii baddii lasoo daawadsiiyey. Waxa lagu wado nimanka karbaashka ku socda ma jirto. Ismaaciilla ballan muu qaado, wuxuu yidhi lacagtii uu ka soo dhacay Muuse waqooyi ayaan ku hayaa Jabuuti, qofkii u baahanay ciddii wax laga soo dhacay soo doonta buuri. Dhulbahanta wixii 15-kii sane meesha lala joogay laga qaaday cashuuraha iyo xaqii ay hay-aduhu bixin jireen gaaladii way doonteen. Qoladii Gadabuursina waa kii dee ay tegeenba, way kasii horreeyeenba. Imanka qoladii nigarxajismaba la sugayaa meeshii oo si waxoodu soo qaataan. Ismaaciil nin walba wixiisuu soo laabayaa, wuxuu ku odhanayaa ku shaqayso, hub haddaad siisanayso iyo haddaad ambalaas siisanaysaba adigay ku taala. Lacagtaas waa lacagta leedi ka soo dhacay. Meesha waxa yaalla waa xaqiiqadu waa taa.
Waxaa ku jirtay dee lacagtii Soomaaliya soo diri jirtay suuqa Waaheen.
Ee uu odhan jiray igu dira Jabuuti, igu shuba.
Haa, dhowr iyo tobankii milyan.
Lacagtu taasoo keliya maaha dee, macnaha taasu may dadku maqleyne. Ilaa maalintu meesha Muuse yimid iyo ilaa maalintiina Cigaal meeshan samaystay, Maxamedow, ilaa maalintiina Cigaal samaystay iyo ilaa maalinkaa maanta xaafaddu halkana way ka qaadaysay dee, halkaa bangiyada ma garanaysa caalamiga ay joogaanna way geysanaysay. Oo Muuse qura maaha dee, waxaan ganacsata laynagu sheegaa waxay ahaayeenun wax ma garanaysa halkaa bangiyada ka soo qaata lacagta oo dee suukan kala bixiyey. Markaa mashruucii uu dhammaaday siduu u dhammaa, walaa Ibraahim Dheere, walaa Gidaar, walaa Inaw Siciid, walaa Oomaar wedhi, waxaase ma jirto adeer, waxaase ma jirto. Baasaabooradii farriin kalena waan idiin sidnaa. Intaa garanaysaan mid nadala oo inangumeeda oo basaas ahaa ee u shaqeeya systemkan u shaqeeya, agaasime waaxid ha noqdo, agaasime ha noqdo, wasiir ha noqdo, waxaan ku yidhi xildhibaan ha noqdo, lambaradooda waxaa soo gudbisaan magaca baasaboorka ugu qoran soo gudbiya. Lambarkii xogtoodii waan idiin haynaa, waa soo gudbinaysaan. Maxamed ku soo hagaajiya qofkii hayow, qof iyo laba kaad garanaysaan baa nimankaa waa laga saaraya baasaaboorradoodii, systemka waa laga saarayaa. Waxaynu u gudbinaa xubta immigrationkaynu gudbinaynaa, laanta socdaalka ee Jabuuti baynu gudbinaynaa, dhammaantood waa laga saarayaa. Marka ayagu intay garanayeen ay yaqaaneen caankeedana way ka saareen, intii aanay garanayno inay soo gudbinaan laga rabaa. Waxaan ku uri gadoon afarta albaab waa la iskugu xidhayaa meesha. Ka Muuse iyo kuwaas waa kuwii koowaad la xidhayba, 100-kii qof ee ugu horreeyay buu ku jiray Muuse ee lagala noqday dhalashada. Marka waxaan idinkula
Yeena waran caddayo.
Ina wara cadow waa afarta qof ee Yurub ka yimid mooyaane, in alla inta kale waxay ku safraan waa baasaboorka Jabuuti. Makiiba maantana Ciise lagu caaya iyo in ummadii Soomaalida lagu caaya? Maya. Dee inta kalena waxay sitaa baalkii xabashiguna de waxaa ma yaqaanaba. War markaa waxaanu samaynaa intaanay nimankaa waynu gadoominaynaa. Qof kastoo waxaanu kugula talinaynaa inaad soo gudbisaan baasaaboorradooda sida ugu dhaqsaha badan. Hawshaas way socotaa, rag adag baa gacanta ku haya. Qofkaad soo dirto magaciisa oo saxan, magaca baasaboorka uu ku isticmaalo saxan aad soo gudbiso, waa laga saarayaa systemka. Arrinkaas saasaan idinka codsanna.
Aabbahayaad kasoo horjeedidna ha ahaadee.
Absolutely, qof kasta inagumeed kasta oo u shaqeynaya. Anu horta wixii inaga ahaa ee fataalinta intaan garanayay magacyadooda waanu gudbinay, wixii laakiin aanaanu garanayna magacyadooda inoo soo sheega. Arrinkaasi waa arrin aad u muhiima, arrin aad u muhiima. Shaqo weyn baana ka socota Jabuuti. Mashruuca waa lasoo gabagabeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud Saaray wuxuu u soo xilsaaray, madaxweynuhu wuxuu u xilsaaray faylka laga maamulayo waqooyiga Soomaaliya, khaasatan goboladan imika hawshu ka socoto. Jabuuti waa loo soo gudbiyey maadaama ay Xamar ka fogtay. Faylkeeda waxaa loo soo gudbiyey oo loo soo wakiishay gebigiisaba in laga maamulo Jabuuti mashruucaba. Dagaalka hadday noqonayso lacagta, hadday noqonayso wixii loo baahan yahay, wax kasta waxaa loo tegaya Jabuuti baa loo tegaya. Xamar dambe ciid u tegi maysaba, halkanaa la iskugu soo biyo shubtay. Arrintii bartanay ka socotaa, dayixii dugsiga baa isku beegmay, waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen baan kuri. War maanta jaaniskii ugu fiicnaa baa la haystaa. Mashruucaasi wuu soo gebagaboobay, waa rafadka ay rafanayay ugu dambeeyey, the last in. Faracasna saan sheegay waxay saarantahay markabkii weynaa Titanic, waxba ma kala oga. Xagga hoose biyaa ka soo galay, xagga sarena bar baa durbaan ka tumanaya. Waxaas isma shaqaynayso. Faracasey idinka gabalkiin baa dhacay goor iyo idinka waxaa idinku calaamaysata la odhanaya waddankiiba oo la qabsaday, idinkoo calaamo waaweyn sita ayaa laidinku odhanaya waddankiiba oo la qabsaday. Marka waxaan u sheegaynaa saray mudgal, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed shaqada weyn ee socota Ee aan Soomaali u kala harsanayn ee loo midaysan yahay in deg deg loo iskugu barbarsado. Waxaa arkayay markay muusanaabayeen jabhaddii Canfarta inoogu yeedhee ee in ka Jabuuti la dagaalamaysay. Bismi illaahi raxmaan. War jabhadda Canfartu xaggee ka dagaalamaysa? Dhulka yaale. Wuxuu ihi ninkii durbaanka xaday buuri, bal waad xaday, xaggeed ku tumi doontaa buuri. Canfaray firiirig baa la yidhi. Canfar dhulkii hore ay deganaydee ay xoogga ku qabsatay ayaa laga saaray. Ee galbeedka city Etoobiya ay haysato, xoog ku haysato Etoobiya ma waxu qabato? Canfar hadday waxu qabanayso, waa Canfari waxba kama qaban karto. Ma adigu ma caqligaaga ma waxay kula tahay caamada Hargeysa ku qayshay? Ma waxay kula tahay nin Canfariya intuu Hargeysa yimaado dagaal ka qaadayo oo Jabuuti iyo Lughaye intuu sii dhex maro iyo meesha la dhahda Saylac iyo Boorama sii dhex maro, halkaa duqaynayeen duqaynaya meeshii loo jiray Jabuuti duqaynaya? War miyaynu xanuunsanana? Waa dhulku maraya, ma dhul Canfari leedaybaa? Waa ma dhul Xabashi degantayba? Waa dhulkan Soomaali baa le. Weliba Soomaali kale marka laga yimaado, war Jufe Ismaaciil Cumar Geelle sanahayd ayaa degan Lughaya, Jabuutina degan. Eesh qiyaasag waa sidoo u iman karaa nin bahalkii jabad yar u iman karaa. War waxaas wax shaqaynay maaha. Laakiin hadday dee lacag kaga cunayaan oo hadday Canfar lacag intaa idinkaga cunayso, ha idinkaga cunaan, sawir haydla galaan baan idinku leenahay. Taasi waa qodobkaas oo qodobka ugu dambeeya een kusoo gabagabaynayo. Arrinka Ceergaabana waanu ka hadalnay annagu sida saxdaan iyo Axmed waanu ka hadalnay iyo hablaheenuba si fiican baan u sheegnay. Arrinkaasi baabuurta yar horta waxay ku gebiga sheekada markaad soo baadho baadho.
Cabdigaahir waaba qodobkaan meega u doonaya, waaba qodobkaan meega u doonayaba inaan ka hadlo.
Waa laga horeeya, waa laga horeeya galolo.
Waa qodobka arrinka horta waan ka baxaya Maxamedow inaad galo gololow. Arrinka waa baytul qasiidka horta waa baabuurta yaryar ee aydu ku sawirantay. Baabuurta aydu ku sawiran tahay waa ruuxa la yidhi baabuurta aydu ku sawiran tahay magaalada yaanay naga soo gelin baa la yidhi. Ninka la idhahdo dhinaca maayarkii magaaladu, maayarka waxaa lagu magaalada markii dhallinyaradii ay qaftuubteen ee laga soo daayey meeshii ayaa la yidhi qas dambasteen magaalada nooga dhicin oona waxbay nooga dhicin. Baabuurta yarna aydu ku sawirantay yaanay yeelin. Qolada Dhulbaanta waxaa la faray baabuurtooda farduu ku sawirantay yaanay naga soo gelin iyagana. Saasaa lagu heshiiyey. Markaa waxaa ka baxay qoladan ayda wadata ayaa dee kan yaree fataalka ee buuran ee meesha oo barsaabka iyo waxaas iyo magaranaysaa Xaashi maalin lootu tegay iyo wixiiba qaar ay wataa soo galeen. Halkaas horta arrinkan ka dhacay. Markaa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo nimankaa Muse, nimankaa Garweyn waxaa la leeyahay war taladiina ninkaa ha ka godo la yidhaahdo, annagu saasaanu farnay talada Sacdi Yunus waxa ka goda caaqilkooda, wax ka yimaadaana ma jiraan haba yaraatee. Laakiin nimankaa waxaan leenahay Muse Ismaaciilow, taladiina odaygaa faraha uga qaada. Waa yeeli weydeen. Muxuu ahaa gorilaha iyo islaamaha meelaha ka qayliya meelaha dabaqsan dee ka qaada. Hadday islaamaha gorilaha ee meelaha ataa u dhiibataan taladiinana oo baabuur ay wata ay dagaal idin gelisana, haddii magaaladii idinkaa gubay oo waxaa naga siisaan waxaad dee ka heshaan dee idinkaa iskugu wacan oo magaaladiina iska ololiyey. Laakiin haddaa caqli iyo miyir qar rabtaan ee dheh laydima raba ina noolaataane, war taladiinna ina Xaaji Nuur iyo odayaasha la mida idiin taliya raaca. Waa yeeli weydeen. Islaamaha durbaanada dunta ee goriila u weyn tahay raaca. Ayda iyo baabuurtaasina waxaa idiin qabanayso. War ay baabuur ay ku sawiran yahay Boqodharkayn buu qabsan la soo ceshan la lacalla wala saca inuu Ceergaabo wax kuu qabto meesh qiyaasag ma fahantay? Marka wejiga iska gubina. Waxaa la yidhi seediga Soomaalida waxa ku maamadaa walaashaa isku mabtida seediga haysa seegina. Eesh qiyaasag waan intaasaan farin faranaa. Marka intaana waxaan ka dhigay magaaladaasi arrinkuna wuu sallaxan yahay. Sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey ee midnimada ummadda Soomaaliya.
Ah, wuu go'ay baan u malanaya, wuu go'ay Maxamedow.
Kool buu galay, kool buu galay, waa laga horeeya, joognaada.
Ah, waay anigu waaba hal Ceergaabo baaba ka hadli lahaaba.
Iyarkaada hay, iyarkaada hay.
Abwaankiibaa isaganayn.
War Cabdigahayrow.
Abwaankii baa
Cabdigahayrow, Cabdigahayrow, isagu su-aal baan ku weydiinaynaayey. Dadkii baasaboorka
Abwaan abwaan farsamada soo qabo.
Dadkii baasaboorka anaa uga dhadhacaya waa farsamee, dhegeyso. Dadkii baasaboorka laga xareynayay dee BK-ga maad naga qabataan, BK-ga maad isaga maad sheegtay. Kuwa kalena waan xasuusta horta BK ku horreysay.
Ah, wallaahi.
Kaa yara BK baan ka joogsanay, Nikiskiisa khatiyaa ka joogsanay.
War Wallaahi hawshaasi shaqo weyn baa inoo taalla. Jufo jufo iyo arda ardaa, qof waliba liiskiisa soo gudbisto.
War idinkuna
Anigu kii xiirnaa ee qodax la yidhahda kaasaan ugu horreysiiyey. Anigu kaasaan ugu horreysiiyey qodaxka la yidhahda fataalka ah. Markaa qof kastoo kaad garanayso muxuu yidhi baalkii ka duwaaga magaciisu yahay
Helo dee duuflana ku xigsiin adeer.
Ma Ibrahim Dufle wuxuu sitaa maye baalkii Australian buu sitaa isagu.
Haa, isagu dhalasho kalu wataa, isagu waa baxsan karaaye.
Ee dadka masaakiinta ee meesha joogaan sheeganaya dee ay ku haystaan meeshay xaafaddu soo samayso. Markaa waynu arrinkaas si ballaaran baynu u gelaynaa. Qof waliba ku garanayo ina gumeed ku garanayo o dhan, agaasime yar hadduu doono ha ahaado, ganacsade yar ha ahaado, waynu iskugu laabanaa albaabada. Shaqadaas waa shaqaydin taalla, qof kastana waa la farayaa. Intaasaan kaga baxayaa. Oo mahadsan tihiin goor kasta iyo goob kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Arrinkani wuxuu inoo taray wax weyn buu inoo taray, waayo waxaa inoo soo baxay in dadkeena iyo dalkeenaba loo midoobo oo loo tashado ayis. Marka aad baan idin salaamayaa. Marka dadkaasna waynu guushina wax yar bay inoo soo jirtaa insha Allahu. Dee meeshana haddii ay ka dhacaan gobolkan Awdal, dee Hargeysa waa 80 kilomitr, mashruucaas uu gabagabowey, maska madaxa laga dilaabo wey sheekadu. Waayo Ceer Laascaanood iyo Ceergaaba iyo waxa ka dhacaya waa 700 ama 800 kilomitr bay u jirtaa meeshan, ma garatay? Marka umaba yaqaanaanba inay Somaliland tayba, waxaan uma manay ahaynba de wax Somaliland dhana ma jirtoba, asalaam ma jirto, mana aaminsana. Muuse ma aaminsana. Waxay taa Buurta Sheekh aragtida Habara Washu waxay aaminsan tahay Buurta Sheekh waxa dila dhaafaba inay wax jirahayn. Mashaariicda wixii ka sokeeya qaranka macal hay'adaha kuma aaminaan. Oo adiga ogoo dee garan waxa la mariyey khadka cas, khadka cas bay ku jiraan wixii ka sheeya Sheekh ka sheeya. That means iyagu maba aaminsana dhul ay leeyihiinba, waana runtooda, dhul ay leeyihiin maaha. Marka mashruucu waxaan isku soo biyashubanay waa intii la odhan jiray gobolkii Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo gobolkii Awda oo qura ayay hawshu ka socotaa imika. Waaba intaasoo keliyaba, wixii kale waa ku daayay, waa dhammaatay. War waan salaamayaa.
Caaqil, waa hal kelmad aniga, hal kelmad, kelmad labaadba maaha. Waana islaamaya horta, waa farsamana weynooyi. Waryaala dhegeysta, wardhibo nimankii heega Ceergaabay ku waasheen. War heego ibaqla, dadkoo dhani hadduu sida dugaagga isku noqdo isdilo, annaga iyo Garxajis isdili mayno. Horta ogaada, nimanka magaalada waanu wada degnaa, waana wada leenahay, waana dadkayagii. Dadkayaga haddaanu khalalaasan gelina, xaggaanu annagu ku noolaanayna? Wax kale ka shaqaysta. Colaada annaga iyo Garxajis inaad ka shaqaysaan idinka aqbali mayno. Danihiina kala qabsada. Haddaa idinku dhulkiina dabgeliseen Ceerigaabe iyo Sanaag, xataa Muuse Ismaaciil hadday yidhahdaan weligay annaga haynana, haddaan doono waa u deerina, hadday yidhahdaan maamulka inoo qaybiyo.